Barakacayaasha iyo qaxootiga Buuhoodle Maxamed Ibraahim Yuusuf ayaa saaka biyo gaadhsiiyey kaamka Badbaado ee bariga magaalada Buuhoodle, isagoo u kuurgalay xaaladda kaamka iyo barakacayaasha. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay gudoomiyaha kaamka Badbaado.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigu waxaan ahay Faarax Maxamuud Xirsi, guddoomiyihii kaamkan Badbaado, qaxoontiga la magac baxay Badbaado ee ku yaala kaamka Tuulahaybe. Qoladiina soconaysay waxaanu idinku salaamaynaa iyo kuwii joogayba salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, wax kasta oo macnaha aanu xaq u leenahay 3 sano oo meesha aanu joognay, 2020, 2017-kaanu halkan dadkanu buulashan ka waabtay. Waqtigii qaxoontiyaasha kale la degay Shangalle, Balli Docol, xilli lamida oo macnaha ku qiimaysan, ilaa saacaddaa haba yaraatee wax waxqabada oo uu helay kaamkan Badbaado ma jiro. Nooc kasta oo jirtaba, kaadharka la qaadanayo ee lagu qaadan jiray meesha leeyahay Shangalle, lagu qaato Balli Docol, marar badan macnaha la qaatay, ma aanaa helin waxbarasho, ma aanaa helin, ma aanaa helin biyo, ma aanaan helin caafimaad. Waxqabad haba yaraatee inkastoo leegyahay, waxaanu nahay dad ka baahan oo aan helin. Haddaanu nahay kaamkaa Badbaado ee ku yaala Tuulahaybe, waxaanu idiin sheegaynaa markaa oo u gudbinaynaa guddoomiyaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland la magac baxday si macnaha deg dega kaamkaa Badbaada ee ku yaala Tuulahaybe inay wax ugu qabato baahiyaha jira la-aadligood ee horey aan loo qiimaynin, inay qiimayso waxna u qabato saacaddaa laga bilaabo baanu codsi u gudbinaynaa. Sanweyne wuxuu dhihi jiray baahida marka laga hadlayo, Sanweyne Nuux qofkii garanaya garanayee, baahidu waxay saaran tahay ilaa 6 12 mahmahdii ahayd. Xaaladda iyadu waxay saaran tahay cabasho guud ilaa 6 12. Sababta waxa weeye dee ilaa saacaddaa saddexdaa sano dadka aanu wax uga sheekeynaynay, meesha aad aragtaane aan biyaha lahayn, ee geed la hadhsada lahayn, ee meel food la geliya aan lahayn baa dadka aanu ku hortaagnayn. Waxbaa soo socdaanu lahayn, wax u yimid ma jiraan iyo waxay heleen. Waxaanu maadaama Ilaahay noo kiin keenay, waxaanu idinka codsanaynaa inaad si wacan nooga qeylgeysaan idinkoo macnaha dalkiinni iyo dadkiinni u shaqaynaya. Insha Allahu Ilaahay idinku guuleeyo. Annaga baahida iyadu waa sida aan idiin sheegnay oo wax haba yaraatee waxaanu helnay ma jirto. Baahida unbaad ka hadlaysaan meesha taal.
Waxaan ku salaamayaa telefoonkiiyo boqolkaan idin salaamayaa. Kaamkan oo ku yaala Tuulahaybe Badbaado wuxuu dhisan yahay 3 sano. Haba yaraatee waxaanu helay ma jirto, waxaanu helay ma jirto. Hadday kaarar tahay, hadday wax kale tahay, hadday biyo tahay, waxaanu helay ma jirto. Waxaanu idinka codsanaynaa saayadda samafalayaasha, waxaanu ka codsanaynaa Jamhuuriyadda Somaliland inay wixii qof nool u baahan yahay waanu u baahannahay. Hadday waxbarasho tahay, hadday biyo tahay, hadday tahay cunto, waanu u baahannahay. Aad baanu ugu baahi weyn. Marka waxaanu ka codsanaynaa.
Kaamka Badbaadiga Tuulahayba 3da sano dhisnaa ee aan intaa aan waxba lagu qaadan lana joogay, intaasee dadku joogay aanan waxba lagu qaadan, kaadh lagu qaadan, biyo lagu cabina, baad lagu qaadan. Waxaanu uga idinka baahannahay hay-adaha samafalayaasha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaanu uga baahannahay wixii ay nala damceen inay nala soo gaadhaan oo degdega, si degdega. Waxbarasho waa u baahannahay, wixii qof noola baahan yahay waa u baahannahay, hoy aanu gallaanu u baahannahay.
Annagoo ah bulshada ku dhaqan gobolka Cayn, halkan waxaanu keennay biyo. Muddo 3 sanana kaamka waan la shaqeynay, waanu ku dadaalanay. Haba yaraatee wax soo gaadhay oo kaamkaa soo gaadhay ma jiraan. Hadday tahay kaadhka la qaadanayo, hadday tahay biyaha, haba yaraatee wax soo gaadhay ma jiraan. Waxaan ka codsanaynaa cid kasta oo qusayso hay-adda barakacayaasha adduunka WFP dhammaan in dadka laga warhayo oo la eego oo waxa wuxuu dhilkada loogu hayo ee marba loo dhaafayo naloo sheego waan ka codsan.
Badbaado 1 oo ku yaala Tuulahaybe. Maanta waxaa kaamka ugu soo boqday gudoomiyaha barakacayaasha, gudoomiyaha hay'adda qaxootiga Somaliland ee Buuhoodle, Maxamed Ibraahim Yuusuf. Maantay waxaan keenay meesha la kaamka biyo, iyadoo ay aad ugu baahnaayeen dadka shacabka ay biyo iyo wax kastoo baahi noloshooda ah. Insha Allah waxaan u sheeganaa.
Hadda biyihii baan shubanaa kaamkan Badbaado oon maanta soo gaadhnay. Waxaan soo gaadhsiinay biyihii ay cabbi lahaayeen.
Kaamkan oo ilaa 17 2017kii aan helin wax xuquuqa. Waxaan hay'adda qaxootiga iyo barakacayaasha u sheegayaa in wixii ay xaq u lahaayeen lala soo gaadho. Howlweennada kaamka aad bay mahadsan yihiin. Waxaan u sheegayaa hay'adaha haddaan ay soo dirin, hay'adda qaxootiga barakacayaasha haddaan soo dirin ma yimaadeen. Annaguna haddaan idiin imaan dee xogtiina lama heleen. Sidaa darteed baan saakayda ku nimi. Biyihiina waa laidin shubayaa. Waxyaalihii kale ee asaasiga sidii caafimaadkii, waxbarashadii, raashinkii, daawadii, kuwaasna insha Allahu tacala way idin soo socdaan oo hay'adaha hadda laga bilaabo waa laidin sheegayaa. Riboodkiina maantaba way gaarayaan insha Allahu tacala, waa laidin keenayaa. Iminkana Ilaah baan baryaynaa raxmaadkii dee wakaasoo guga waa inoo soo socdaa oo dee dad islaam oo Ilahay ku xidhan baan waxaan ka baryaa Ilahay inuu inala soo gaadho, inuu soo qaboojiyo oo raxmaadkiisa inala soo gaadho. Idinkana waxaan iska codsanaa hay'adaha markay idin yimaadaan inaad si taxadar leh oo ma garanaysaa ixtiraam leh aad u soo dhaweysaan oo aad ula shaqaysaan. Maanta biyihii waad hesheen, roobkiina waa soo socdaa. Markanacooyinkii haddii kanacadu bilaamato kolba roobka waa bilaamaysaa, waa laidin keenaya iyo wixii kale huga hadul haydeenba. Hay'aduna insha Allahu tacala waa idiin imaanayaan. Wixii barakacyaasha kale ee gobolka hoos taga ay xaq u lahaayeen insha Allahu tacala waa laidin keenaya, halkan laidinku keenaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Ibraahim Cabdiqaadir Jabaan, Somnews TV, Buuhoodle.